Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, dhammaanteenba magaalada Hargeysa xalay waxaa ka dhacday musiibo aada u weyn. Waxaa ka kacay suuqa weyn ee Waaheen dab, dabkaasi oo suuqaasi baabiiyey. Marka koowaad waxaynu leenahay arrintaas waxay ku timi Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa. Wax kastoo dhulkan dushiisa ka dhacaya, khayr iyo shar, waxay naftu jeceshahay, waxay dhibsanaysaba, Ilaahay qadarkiisa ayuu ku yimi. Mar labaadka, dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee xoolahoodii ay ku baaba-een waynu ka tacsiyadeyneynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu u weydiineynaa wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo uu qadaro xikmad buu ka leeyahay. Addoomaha in la imtixaamaa waa ka mid. Waxaa kaloo dhici kartaa qofku arrin aada u dhibsanayaa inay khayr u leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caaqibo iyo cidhib wanaagsan uu uga dambaysiiyo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga baryaynaa xoolahoodaasi baaba-ay xoolo ka fiican oo ka badan oo ka barako badan inuu ugu bedelo. Waa la qaybsanaynaa murugada iyo dhibaatada ay dareemayaan. Waa dadka muslimiinta sida ay sifadoodu tahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay dabkaasi xakameyntiisa iyo ka hortegiisa, hadday tahay ciidamada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan ciidamada debdemiska, maayarka iyo kooxdiisa dowladda hoose, dadka kale ee walaalaheena ee inoo soo gurmaday. Dhammaantood waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaad muujiseen mowqif walaaltinimo iyo damiir aada iyo aada u fiican, waana mid ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaanba. Waxaynu u dardaarmaynaa dadka walaalaheena ee dhibaatadaasi ay ku dhacday in dhibaatadaasi ay ku sabraan. Sabirku marka hore waa qadhaadh yahay, laakiin caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe ayaa aada u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi isagoo ka hadlaya dadka muslimiinta ah ee ay ku dhacaan masaa'ib xagga nafahooda ah, ehelkooda ama maalkooda iyo xoolahooda, sida tan xalay ku dhacday dad fara badan oo ka mida dadkii ganacsatadeena ahaa. Rabbi wuxuu yihi: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Markuu Ilaahay ka soo waramay inuu addoomihiisa ku imtixaamo nuqsaan gasha nafahooda iyo maalkooda iyo xoolahooda, intaa dabad Ilaahay wuxuu ihi: u bushaaree kuwa sabra. Kuwa sabra Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bushaareynayaa in Rabbi subxaana wa tacaala u naxariisanayo adduun iyo aakhiraba. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in wixii ay waayeen haddii ay sabraan wax ka fiican Ilaahay ugu bedelo adduun iyo aakhiraba. Kuwa sabra astaamahooda waxaa ka mid ah oo maanta inagana nala gudboon inaan aada ugu celcelinno, waa inay yidhaahdaan ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala annaga naleh, Ilaahay xaggiisa ayaana u noqonayna. Qofku inuu naftiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxa xoolo iyo awlaad iyo ehelba uu haystana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey hadduu qalbiga geliyo, naftiisana uu si dhaba ugu sheego, arrintaasi waxa ay ku caawinaysaa sabirka. Hadalkaa ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuunna waxyaabaha qofka muslimkaa sabirka xusuusinaya ayuu ka mid yahay. Dhammaanteenba walaalayaal, adduunyadan waxaynu nimi inagoon wax xoola aan wadan. Wax allaale waxa aynu xoola haysano, mid in badan haya, mid in yar hayaba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Allihii subxaana wa tacaala ina siiyey ayaa maanta intaa gubatayna qaaday. Xikmad baanu Ilaahay ka leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala waxna ma qadaro, waxna ma doono xikmad la-aan. Wax waloo xagga Ilaahay ka yimaadaa Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay ku dhisan yihiin. Allah subxaana wa tacaala dhibka uu inoo qadaray inaynu u sabirno ayaa inala gudboon. Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ayuu ina siin doonaa, xoolahaasi wax ka fiican buu Ilahay inoogu bedeli doonaa. Tan oo kale ama mid ka daranna wayna soo martay oo magaalada Hargeysa oo sidaasi u buuxda ayaa habeen laga dhaqaaqay oo laga baxay. Waxaynu ku soo noqonnay iyadoo dunsan oo guri taagani uu yar yahay, dadkuna xoola aanay wadan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina xooleeyey. Allaha kama raja goosanin xoolaha maanta inaga baaba-ay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo ka fiican inuu ina siiyo ka badan ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka rajaynaynaa.
Dadka kale, shacabka guud ahaan, waxaa la gudboon walaalahoodaasi dhibaatadu ay ku dhacday in ay nafqaybsi la sameeyaan oy garab istaagaan. Arrinta koowaad waa in waddooyinka loo banneeyo dadka ciidamada iyo dadka kale kala duwan ee hawshaasi ka shaqeynaya, samata bixinta wixii sii nool iyo deminta dabkaasi iyo howlaha kale ee la xidhiidha. Waa in la garab istaago ciidamada qeybahooda kala duwan, oo tacaawun iyo iskaashi waa inaynu muujino, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: "Watacaawanu cala albiri waataqwa." Dadka wixii u nool guristooda waa in lagu caawiyo iyo ilaalintooda. Waxaa kaloo inala gudboon hawshani markay naga dhammaato, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo fududeynaya, way dhammaanaysaaye, in aynu dadka xoolahoodu ay baaba-een ee walaalaheenna inaynu caawino oo nafqaybsi aynu yeelanno. Inta xoolahooda ay u badbaadeen, Ilaahay baa u badbaadiyey, sadaqaa ku waajibtay oo nabadgelyadaasi iyo badbaadada ay tahay inay ka bixiyaan, taasoo inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ay ku dhacday. Waa inaynu nafqaybsi aynu yeelanno. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka muslimiinta ahay jidh quroo kale inay yihiin, oo haddii walaalkii uu murugoodo, qofka muslimka waa la murugoonaya, hadduu xanuunsado waa la xanuunsanaya, hadduu farxana waa la farxaya. Waa arrinta iimaanka iyo islaamnimadu ay keensanayso. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa dhibaatadaasi in uu inaga demiyo. Rabbi baynu ka baryaynaa intayna gaadhayna wax ka khayr badan inuu inoogu bedelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo waddada saxda ah ee dhibaatooyinka adduunya kuwa aakhiraba aynu kaga badbaadayno. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, had iyo jeeraale tacaaliimta ama tawjiihaadka, talooyinka danta guud ay ku jirto ee asbaabta badbaadadana ka mida, waxaan leeyahay aad aynu ugu dhega nuglaano hadda inta dhibaatadani ay taagan tahay iyo marka aynu ka baxnay iyo wakhtiga ka dambeeyaba. Qof walibana ha ka shaqeeyo waxyaabaha ummaddu guud ahaan ay ku badbaadayso, oo qofna dan yaroo isagu uu leeyahay oo gaar ayaanu eegin, waayo dantaa guud markay noo badbaado ayaa qof walba tiisa gaarkiina ay badbaadaysaa. Horumar guud markaynu gaadhno ayaa qof waliba horumarkiisa gaarkiina uu suurtoobayaa. Ilaahay subxana wa tacaala ugu dambeyn waxaynu ka baryaynaa raxmaddiisa inuu inoo shubo, dhibaatadaasna Rabbi subxana wa tacaala inuu naga demiyo, walaalaheenna ay ku dhacdayna oo aynu la damqanayno oo murugada qalbiga aynu ka dareemayno, oo xalay cid seexatay magaalada Hargeysa iyo dhulka kale ee warkani uu gaadhayba aad iyo aad ay ugu yarayd oo la wada damqanayo, qalbiga laga wada gubanayey. Ilaahay baynu subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu xoolahoodaasi baabaayo wax ka khayr badan Rabbi subxana wa tacaala inuu ugu bedelo, inta u badbaaday ciddii ay wax u badbaadayna Rabbi subxana wa tacaala inuu u barakeeyo. Wajazakum allahu khayra waxafidakum allahu jamiica wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.